Waa dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana kuwaga dhigi waa. Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa. Afkii duuniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, dibnuhu erdhiilan marlayhidhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dhaabeel quruxlay dhammayn kari waa. Afkii duuniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, dibnuhu herdhiilan dhammaydhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dhaabeel quruxlay dhammayn kari waa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamala waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamala waa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, aydhow mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamala waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamala waa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin inta halkan naga daawanaysa, inta halkan nala joogta, waan idin mahad celinaynaa. Maanta Hargeysa waxaan ku soo dhoweynaynaa hooygii iyo hooyadii fanka, lamaanaha iyo qoyska qarniga, walaalkeen Farxaan Yare iyo walaasheen Rasmi Rays oo inaga soo socdaalay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi, oo halkaas ay fadhiisan u ahayd. Iminka halkan bay fadhiisan ka dhiganayaan. Salaadu iminkuun bay xidhan tahay, wayna wada weyse qabnaa. Markaa waxaan ku soo wareejin doonaa fanaaniinta. Samsam Sharaf baa joogta, iyadaa macal wariyaha macal fanaana. Markaa Samsam Sharaf baa fanaaniinta inay noogu soo dhoweyn doontaa. Way jooga fanaaniinta, Barooqalajaa joogta, Saalax Carab, Samsam Sharaf, Hibaaq Gobaad, Cali Saki, Cabdijabaar Gacaliyo, fanaaniin fara badan baan arkay. Faaduma Riyaad baa iyaduna la joogta. Markaa salaada way xidhan tahay. Najax Deeqsi baa isla jooga, fanaankii saamaynta lahaa. Samsam Sharaf baa kusoo dhaweynaya wixii fanaaniin si aanay hadhow talo u caban. Xataa waxayna la joogay iyagana aan u mahad celinayaa cagtaradii iyo filmaantii jacaylka jilayaasha.
Maadaama lamaanihii jacaylku imanayaan.
Si marka loo eegana weligii halkan maan soo istaagino fanaan maan hadlin. Sababtuna waxay tahay waana lamaane, waana dee dhinac kale marka fanaaniinta laga yimaado annagay nala soo gelayaana waa dad youtuber ah, laba laba liisan bay sitaan.
Aad iyo aad.
Markaa youtuberadii dhan Hargeysa u joogaan. Waxaa jooga Amiin Samadoon, abwaankii jacaylka.
Abwaankii qarniga.
Abwaankii jacaylka, maadaama lamaane jacayl.
Markaad isku calaacalaysaan isagun baad u tegeysaa. Amiin Samadoonna inoo jooga. Waxaa jooga kooxdii filmaanta ee saamaynta lahayd ee Hope Films. Waxaa jooga Dayax Show. Waxaa jooga Halabuur Cawil Bile iyo tiimkiisii Lucky Show baa jooga. Youtuberadiina way dhan yahay, Hargeysa oo dhan baa jooga, oo tiimkii youtuberada Hargeysa way joogaan.
Waayaha fankaa jooga.
Dhammaantayo waayaha fankaa jooga. Marka dhammaanteen shaygaa jooga.
Ii tilmaan baa jooga.
Inanka baraangyada iyo waxaa looga hadhay. Markaa dhammaanteed waxaan si fiican usoo dhaweynaa maanta Rasmi Reys iyo Farxaan Yare oon cadceedda intaa leegaynu Cali Saki, Cali Saki oo YouTuber.
Cali Saki Official baa jooga.
Marka maanta dhan haddaad tiraahdo tiriya dadka halkan jooga, Dadka halkan jooga dadka maanta dhan tiriya ma tirin karayno.
Lama tirin karayo.
Cadnaan baa jooga, actarka actarada.
Eryaday.
Samsam Sharaf baan kusoo dhaweynayaa. Wixii youtubers iyo wixii fanaaniina iyada cadaalad u samayn doonta oo kusoo dhaweyn doonta. Anigu aad baan idinku mahad celinayaa mar kale iyo mar saddexaadba. Hargeysa kusoo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh, youtuber, actoro iyo weliba fanaaniin oo goobtan ku sugan, abwaanaan ka maqnayn. Maxaa waxaan leeyahay, kusoo dhawaada sida quruxda badan, samirka badan eed u sugayseen walaalihiina fanka, lamaanaha qarniga, Rasmi Rays iyo weliba Farxaan Yare, oo aan inagu halkaa u taagnayn inaynu iswadoogin xilligaynu nimidnay, iyagoo u sheegmayna way niyad jabayaane. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dad ini jecel dalkiinii oo inii xisay, in badan ini sugaayay. Welcome back baan leenahay. Ma tihiin dad martiyo la leeyahay kusoo dhawow, laakiin welcome back baan leenahay. Soo noqosho wanaagsan ee lamaanaha qarniga ee ku dayashada mudan. Aad baan nii soo dhaweynayna. Rasmi Rays, siday kula muuqataa shucuurtaada?
Samsam baa ku salaama marka hore.
Oo kaa qaaday.
Waxaa tahay walaashay aan jeclahay.
I know.
Waana ku faraxsanahay inaan ku arko adoo maanta wariye ah, dhinacna fanaanad ka ah, dhinacna jilaa ka ah.
Aad iyo aad.
Marka labaad waxaan salaamayaa shicibkan wada quruxda badan oon kala reebayn, hadday noqoto fanaaniin, youtuber, jilaayaal, abwaaniin, all. Idinkana waan idin salaamayaa. Waqtigaa imaateenna waan ogahay inaad saacaddiina aan garanaynin, laakiin dhibka jira keliya intay saacaddii labada, maxaa lagu dhahaa, 2 saac inta
Laba sideed wan.
Sideedii, haa, ani 2 saac oo aqaana oo subaxnimo inaa imaateenna waan ogahay, waan iniga raali gelinaa, laakiin intaas waxaa waaye waxaad noo sugayseen walaaladiin aad jeceshihiin, aad ku taagneedeen. Waan idinka mahad celinaa. Insha Allah waan wada shaqayn doonaa. Magaalada dee Hargeysa ahaydna marti kamiyi waa ogahay.
I know.
Waan soo degay.
Sax.
Kenya waxay ahayd dhul gaalo oo dhul gaalo ay leeyihiin, Soomaali ma lahan, laakiin Somaliland waa wadankaygii. Waan jeclaa inaa imaado maantana, anoo gabadhiina inaa imaado waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Buug weyn baan koley soo qaadanaya, anu xagga timekan kaa baran doonaa. Aad baad umahadsan tahay.
Anaa luuqadana idinka barto baan.
Farxaan Yare, welcome back adigu.
Masha Allah, horta Hargeysa anu kulley dee marti kumay.
I know.
Dumaashidii baa inii martaa, inkastoo diidayada xataa martinimada.
Marti maaha iyadu, welcome back baan leenahay. Laakiin adiga mid baanu kaaga mahad celinayna.
Sax.
Adoo maran baa tagto, Rasmi Rays ba noo soo kacay. Marka waxaanu ku leenahay niman yaal baa tahe. Thank you.
Wallahi Samsam Sharaf, aad baa mahadsan tahay dhammaan. Maanta horta farxaddeeda ma soo koobi karo. Saad waqtiga u geliseen, muddada badan noo sugayseen, masha Allah. Fanaaniin hadday tahay, hadday youtuber tahay, hadday shicibkayga tahay, masha Allah, aad baan idin jecelnahay dhammaan annagoo isku duuban. Aadna waan iiga mahad celinaya. Allah idin sharfo dhammaantiin.
Runtii mid baanu soo dhaweyn jirnay, amba fanaan amba fanaanad. Waxaanu ku faraxsanahay inaanu lamaano soo dhaweynayno, weliba naga tirsan annaga. Annaga waa noo farxad gooniya, waa maalin astaan noo ah. Waxaanu ku leenahay soo dhawaada, welcome back.
Aad baan idin salaamaya. Horta waxaan salaamaya marka hore lamaanaha qarniga, walaalkii Farxaan, dimaashadii horta ma odhan karayo, walaalkii Rasmay. Waxaan leeyahay Hargeysa kusoo dhawaada iyo shacabka idin jecel halka idin taagan. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inagoo nabada inaan is aragno, maasha Allah. Dee dhammaantiin waa idin mahadcelin. Maantan hadal soo dhammaynay, iminka waxaan leeyahay soo dhawaado mar labaad iyo mar saddexaadba.
Okay.
Reerka Ilaahay Hargeysa ku dhaqmaha idiga yeelo.
Aamiin, aamiin. Ee laba laba noo keena.
Bismillah, runtii hadal waa la dhameeyey. Waxaan leeyahay un soo dhawaada walaashay Rasmi Rays iyo xaajigayga Farxaan leeyahay ku soo dhawaada.
An waxaan ka baqaynaa ta inaad garan weydaan. Waa Faaduma Riyaad weeyaan. Ilka cad soo dhow.
Ilkahayga bay Samsam maanta ka badin laadayo, ilkii baa iska mar. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay ee aan fanaan soo dhaweyntiisa ka hadlo. Waan imaada laakiin kama hadlo. Walaalkay Farxaan Yare, anagu si gaarano aad iyo aad ugu waa laba qof aad iskugu dhow baan nahay. Farxaan Yare, Rasmi Rays, dumaashadii, waxaan leenahay soo dhawow. Saacaddii baan ku dooqnay anaga iyo Aamiino, 6dii subaxnimo ayaanu diyaar ahayn anagu. Malaha madaarkaba waxaan dadkii ugu soo horreeyay baanu ka mid ahay.
Maadada dhoofay Xamar tagay xitaa la leeyahay.
Aad iyo aad. Marka waan ku faraxsannahay hooygii fanka Hargeysa, lamaanihii qarniga, lamaanaha fanka Soomaalida.
Maasha Allah.
Dawadinka soo dhawaada.
Amiin Samadoon baan jecelahay, maadaamuu yahay abwaanka inagala jooga abwaaninta, inuu labadiisa ere yidhaahdo. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anu maanta daafaf badan baan ku hadlaya.
Aad iyo aad. Kii jacaylka.
Kii jacaylka.
Kii fanka.
Kii fanka.
YouTube-ka.
Kii hal abuurka.
Haye.
Horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Farxaan iyo dimaashiday Rasmi Rays.
Haye.
Horta Farxaan ma leer qabto habeen dhawdan wada hadlino. Waxaan ku yidhi halkan adigoo keliya ayaad naga tagtay.
Waan sheegay aad iyo aad.
Deedna waa kan inoo welibana wuu soo dejiyey dee.
Maasha Allah. Waa niman yaal, niman yaal.
Soo dhawaadaan leeyahay. Dee Rasmina waxaan leeyahay magaaladaadii baa timiday, Hargeysa waa hoygii fanka. Waxa weeyaan walaalo, waxaan rajeynayaa inaynu insha Allah intaa iyo inka badanba aynu wada shaqayn sii yeelano oo aynu si rasmiya wada shaqayno. Waxa kaloon halkan aan iyagana ogeysiin lahaa, waxa iyaguna fariin ii soo dhiibay Waqal Studio Khadar oo isagu yara xanuunsanayey oo saawi ma kari waayey, iyo Afri Media oo Amiinu ila soo hadlay. Labadaba habliyo waxaan idinka sidaa soo dhoweyn dee soo dhowaada baan idin leeyahay.
Thank you.
Saalax baan u dhiibaya.
Barwaaqa, soo dhawaad adiguna markaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan sugnaba haddii ay noo yimaadeen lamaanihii aan sugaynay. Saydigaan idhahda badha saaxiibkay, walaashay run ahaantii waan ku faraxsanayn maanta arkay xaajigeedaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiinni, kusoo dhawaada hoyga fanka, waxaad joogtaan dhulkiinni. Insha Allah waxaan rajaynaya waqti qurux badan inaan wada qaadano.
Thank you. Barwaaqa u dhiib, Barwaaqa Qalanjo, soo dhow.
Samsamey, waan dhowahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Rasmi Rays iyo seedigay baan leeyahay. Idinku dimaashadii baad lahaydeen, anaa waaray Rasmina. Seedigay baan soo dhaweynayaa, Farxaan Yare. Welcome to Hargeysa. Magaaladu waa magaaladiinii, kal iyo laaba baashaala baad leeyahay, madaxaad noo saaran tihiin.
Saako dhan waxaan halkan u taagnay soo dhoweynta lamaanaha qarniga, fanaaniinta, youtuberiska oo qof waliba dhinac uu runtii ka kulaalaya saan filayo. Waa dheri la wada kulaalayo, la wada haraa laga wada taagnaa. Marka insha Allah annaga xagga youtuber ahaan baan ka soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada Rasmi Rays. Dee hore waxay u tihi waa markii ugu horreysaan imaadee, insha Allah ma noqon doonto markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay oo ay timaado. Waxaan leenahay insha Allah nagu soo noqnoqo mar iyo marar kaleba.
Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaa maanta walaalkii Farxaan Yare iyo walaashii Rasmi Rays oo leenahay soo dhawaada. Waxaasoo dad iyo waxaasoo shacab idinkeeda sugayay iyo waxaasoo fanaaniinay. Dee Farxaan waxaan leenahay isagana soo noqosho wanaagsan, walaashayna waxaan leenahay soo dhawow.
Ii sheegtaan mada ay isku yimaadeen yuutubarada, fanaaniinta, wariyayaasha, hal qof la soo dhaweeyey ma jiro ama laba qof la soo dhaweeyey. Markaas sidaa darteed waaye magaca lamaani qarniga saasan ku siiya anugu. Maasha Allah, waxaan leeyahay walaashay Rasmi iyo walaalkay Farxaan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Hargeysa. Annagu imika baan nufisanaa ilaa maanta daal iyo dhibaatan muuqatay, maanta si fiican moo seexanaa. Marka haddaan aragnay, waxaan rajeynayaa inay noqon markii ugu dambeysay Hargeysa timaadaan. Kusoo dhawaada leeyahay magaalada Hargeysa.
Dhaweynaa saaka, maasha Allah, duur baa way noqotay, subaxii subaxii laga tegey.
Saakadii waa ku qafilan.
Qoyskii qarniga, maasha Allah, waa qoysku dayasho mudan. Waxaasoo dada aad arkaysa quruxda badan leh idinkay nii taagnaayeen. Waxaan leenahay welcome to Hargeysa. Walaalkay inta isagu nagu soo noqday, waxaan soo dhaweynaa dimaashadii.
Isbeero dimaashada isku ogeen.
Ninkaas horta ka hadla.
Xagga walaalaya.
Walladii waa ga baxay anigu.
Ay, waa diyaar.
Soo dhawaada kaliya laab, welcome to Hargeysa.
Dayuhu basharkale ku dhaygagi waa diga admiga koldheehani waa qoraxda dhalatana kuwaga dhigi waa.